Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kulan ee isweyne loo qorsheynaya inuu dhex mari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Viladan ay si weyn uga shaqeynaysa ayaa gebi ahaanba baaqday. Haddaba xogta baaqashada kulankaasi iyo sidoo kale sababaha xilligani keenay eena kulankaasi uu ka qabsoomi waayo gudaha magaalada Muqdisho, ma madaxweyne Farmaajo ayaa ka cudur daartay mise khilaaf kale ayaa jira? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn deeradda u saari doona waxuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Soomaaliya, waxuuna sheegay Soomaaliya ma lahan dowlada dhaba, ciidan dhaba, waana dadka keliya xilligani ku mashquulsanan isdilaana dunida. Arrinta xilligani Donald Trump oo u muuqda mid Ilhaan weerarkii afeeda ka dhexeeyey iyo sidoo kale arrimihii isagii Ilhaan ka dhexeeyey xilligana dhanka kalena uu soo raray Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya kulan weyn oo la tilmaamayay in maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamay in si weyn loogu gool xirayay kulan xogan oo gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn u daarna arrimo badan oo xasaasi, iyadoona la tilmaamay in la doonaya inay si weyn uga wada hadlaan labada madaxweyne xaaladda kala guur ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynaysay in madaxweyne hore Soomaaliya madaxweyne Farmaajo u kala dabqaado mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, inuu xilligani kala shaqeeyo arrimahaasi dhammayntooda iyo sidoo kale arrimaha khilaaf ee xilligani jira sidii xal waara loogu heli lahaa. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn uga shaqeynayeen madaxweyne hore Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu kulankaasi ka qabsamo gudaha Villa Soomaaliya, halkaasina lagu soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu qorsheynayo soo dhaweyntiisa Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo inay ahayd qorshe uu ku doonayey inuu si weyn madaxweyne Farmaajo uga dhaadhiciyo, maadaama dalka xilligan ay ka jirto arrimo doorashooyin khilaaf iyo sidoo kale arrintan inuu xal waara xilligani ka keenay, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed soo hogaamiye dalka iyo sidoo kale nin xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhaxayn kara, si weyn ugu kala dabqaadi kara. Xogta soo baxda ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo ee xilligani la tilmaamayo inuu arrimahaasi haatan si weyn uga durdartay iyo sidoo kale inuu xilligani qaybi ka noqon doono mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qaybgeli doona shirka magaalada Kismaayo, maadaama la tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu tegi doono shirka Kismaayo iyo sidoo kale arrimo kale xilligan inuu si weyn uga shaqeynayo. Waa xogta tilmaamaysa inuu si weyn uga cudurdartay xilligani tegista ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kulanka ku dhex mari lahaa isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ayaana la tilmaamay inay noqotay mid madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xilligani ee tiimkiisa ololaha kambeynka doorashada 2026-ka ay si weyn uga cudur darteen. Tani waxaa la tilmaamay inay noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale arrin kale oo si weyn mar kale Villa Soomaaliya ugu dhacday madaxweyne Xasan. Ayaase la tilmaamaya arrimaha xilligani madaxweyne Farmaajo ka cudur dartay inay qayb weyne ka tahay in madaxweyne Farmaajo u arko in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu marnaba aysan diyaar u ahayn haatan inay heshiis la gaareen mucaaradka, inay ka dhadhiciyeen mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan ee khilaafay mucaaradka in xal waara loo helo, maadaama la tilmaamaya arrimahaas inay ka biyadiidayaan, inay diidan yihiin iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan qorshayaal xilligani marnaba aanan sax ahayn. Intaba waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keenayso ka cudurdaarashada madaxweynihii ee hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya intaba inay noqonayaan kuwo banaanka keenaya in madaxweyne Farmaajo si weyn uga dharagsan yahay wadada qardajeexa uu ku socda madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Walow dhowr jeer maqalo kala duwan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga digay dowladda federaalka Soomaaliya kusii socoshada shir jujid aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale doorasho xilligan aan laisku raacsanayn, intaba inay keenayso waqti dhumis iyo sidoo kale dibadhac ku yimaada hanaanka dowladnimo ee dalka. Haddii taasi lagu sii socdana aysan waxba hagaagi doonin iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed oo keliya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya dibadhac ku yimaada oo keliya in laga dhaxli doono. Kii madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu isagu xilligan si weyn isaga ilaashay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay la galaan sawirro aan manfac badan xilligan xambaarsanayn, sidoo kalena madaxweyne Xasan xilligan uusan si weyn tanaasul looga muujinayn arrimaha murugsan ee dalka, maadaama uu si weyn uga warqabo madaxweynihii dalkan uu yahay. Rajo weyne la tilmaamayo inuu ka qabo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusii socoshada shirkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho ee xilligani mucaaradku ay banaanka ka joogaan iyo sidoo kale arrimo xilligan halis badan dalka gelin kara, maadaama la tilmaamay inay muuqato in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isaguna qeybi ka yahay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha ay villada wadato. Waa uu isaguna si weyn u doorbidaya, sidoo kalena la tilmaamaya inuu digniino ugu dirayo madaxweyne Xasan ee kalaabashada qorshayaal xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil keeni kara iyo sidoo kale arrin kastoo xilligani dhaawac siyaasadeed u geysan karta dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona u sheegaya inay dhammaanba arrimaha xilligani sida weyn villada uga shaqeynaysa ay keeni karaan arrimo dib u dhac iyo sidoo kale arrimo xilligan horseedi kara fashil weyn.
Oo dowladnimada Soomaaliya xilligan ay dhabarka u ridato. Maadaama arrimahaas ay jiraan kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale arrimo badanna xilligan ay taagan yihiin, waxaa muuqanaysa in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligani uusan doonayna sawirro aan macno badan xambaarsanayn oo villadu ay kula gasho madaxtooyada iyo sidoo kale sawirro xilligani aan sii dhaafsiisnayn sawiradaasi, balse aysan jirin aragti iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan isaga ka dhex guuxaya iyo sidoo kale weliba madax dhibasho xilligani villadu ay arrimahani sida weyn haatan u murugsan ay samaynayso inaysan jirin. Maadaama arrimahaasi oo dhan xilligan ay jiraan, isaguna waxuu gebi ahaanba ka cudur dartay arrin xilligan aan dhaafsiisnayn sawir. Dhammaanba arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay si toosa u keentay culaysyada villada sii koraya saacadba saacadda ka dambaysa. Mudaxileedka madaxweynaha ku siisiqaya dhammaad, sidoo kalena xilligani si xawli ah ku socda, ayaa dhanka kale cabsi iyo sidoo kale warweyn ku abuuraya in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani deeqbixiyaasha Soomaaliya. Waxay sheegayaan tani inay tahay xilligani mid khatar badan huwan iyo sidoo kale in loo baahan yahay xal waara in laga gaaro arrimaha adag ee xilligani ka taagana dalka, maadaama la tilmaamayo dalku inuu maanta u muuqdo arrimaha khilaaf weyn ee ka taagan dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale kala tagga siyaasadeed inay galaafan karaan xilligani dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku goodinaya haddii Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa hogaamiyaha dowladda Soomaaliya, oo miyirka usoo laaban waayo, miiska wadahadalka kusoo laaban waayo iyo sidoo kale doorashooyinkii heshiiska lagu ahaa, iskuna daya arrintan inay noqoto mid uu xilligani si weyn uga cudur darto sii wadista doorasho xilligan aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale wadadiisii qardajeexa, in iyaguna ku dhawaaqi doonaan guddiyo doorasho iyo sidoo kale dalka inay ka dhici doonto doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda. Tallaabada waxaa si weyn ugu gudiyey xubno ka mid ah ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana midda xilligani keentay in Villa Soomaaliya ay muuqato inay si weyn haatan ugu dhiiradaan xitaa maamul goboleedyadii muddooyinkii ugu dambeysay saaxiibada aadka ugu dhow la ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Maadaama la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan marnaba diyaar u ahayn kalaabashada doorashadan heshiiska lagu haynayo, sidoo kale sii wadida qorshahooda. Waxaa sidoo kale mucaaradka kulankiisa magaalada ee Kismaayo iyadoona la tilmaamaya inay muuqato inay go'aano waaweyn iyo sidoo kale arrimo adag ay ka qaadan doonaan xilli Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan ay ka qaybgalayaan shirka magaalada Kismaayo. Qodobka halka markaan uga gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilligan duulaan dhanka afka ku qaaday Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dadweynaha Soomaaliya. Waxauna si toosa Donald Trump u sheegay Soomaaliya inaysan lahayn dowlad, inaysan lahayn ciidan iyo sidoo kale Soomaaliya inaysan ahayn meel xilligan ammaankeeda si weyn laisugu hadlayn karo. Waxauna si toosa Donald Trump u sheegay Soomaaliya inay tahay dadkeeda iyo sidoo kale dowladeeduba xilligan midan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin dadka keliya ee weli u hamuun qaba inay isdilaan, balse uu sheegay inaysan xilligana diyaar u ahayn ka shaqaynta arrin dowladnimo, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Waxa uu sheegay xilligani waxa ka soconaya Soomaaliya inay yihiin waxaan marnaba lagu tilmaami karin haatanna dowlad. Waxaa tani ay imaanaysaa xilli Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey gabadha ee Soomaaliyeed ee xilligani ay ka midka ahi madaxda ee dalka ee Maraykanka ay si weyn isu hayeen, waa Ilhaan Cumar, iyadoona la tilmaamaya Ilhaan dhowr jeer oo weerar dhanka afka ay ku qaaday Donald Trump inay u muuqato madaxweynaha ee dalka ee Maraykanka inuu arrimahaasi xilligani ee si weyn u keenay beegsiga Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn banaanka usoo baxaysay nacaybka Donald Trump uu qaaday Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka, in gebi ahaanba uu diiday soo galootiga Soomaalida iyo sidoo kale in dalka Maraykanka ay Soomaalida soo galaan. Wuxuuna taasi ku sheegay inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Diidmada Donald Trump xilligani muwaadiniinta Soomaaliyed ee dalka Maraykanka gaaraya sifo kasta ee uu ku diiday iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya intaba waxaa la tilmaamaya inaysan dhaafsanayn khilaafka isaga iyo sidoo kale Ilhaan kala duwanaanshaha hogaanka dalka Maraykanka, iyo sidoo kale taasina xilligani uu si weyn uga dhigayo Donald Trump miduu kula dagaalamayo guud ahaanba Soomaalida. Dowladda Soomaaliya xilligani marar kala duwan oo Donald Trump gafaf iyo sidoo kale hadalla foolxun ay kasoo yeereen si weyn ayay iskaga dabaalisay, marnaba kuma dhiiranin jawaabista Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan arrimahaasi si weyn uga gaabsatay hadallada xilligani aadka u liita ee kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale Donald Trump xilligani dadaal xoogan uu ku bixinaya culeysyo xoogan uu saaray durbana si weyn loo dareemay xilligani ee dhaqaalaha loo soo diro Soomaalida ku dhaqana dalka ay soo diraan Soomaalida ku sugan dalka ee Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya in dowladda Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey culaysyadii ugu xoogan ay saartay xawaaladihii soo diri jiray ee dhaqaalaha dalka Maraykanka soona gaarsiin jiray Soomaaliya. Xawaaladaha qaar ayaa la tilmaamaya in loo diray digniino iyo sidoo kale farriimo la xidhiidha inaysan wax dhaqaalaha xilligan u diri karin Soomaaliya. Tani waxay si toosa xilligan u keenaysaa culeysyo waaweyn oo Soomaalida gudaha iyo sidoo kale dibaddaba saameyn xoogan ku yeelan doonta. Waxaana la tilmaamayaa tanina u muuqato xilligani mid culeyskeedu sii kordhayo, Donald Trumpna uu ku laba jibaaray dagaalka adag uu kula jira Soomaalida, balse waxaa la tilmaamaya dagaalka siyaasadeed isaga iyo sidoo kale Ilhaan inuu dhanka kale xilligan ugu weecday Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana noqotay mida Donald Trump xilligan u muuqata inuu si weyn uga shaqeynayo arrimo guracan iyo sidoo kale qorsheelaad u liita. Tani waxaa si weyn durba uga hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka, waxayna ku tilmaameen arrin aan marnaba sax ahayn.
Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa.